Qolka ugaaska maalmihii Awdal State ay kacsanaayeenoo Hilaacana uu cusub yahayba ayaanu maalin abwaanku waxaanu ku yidhi, warni abwaana, waxaa laga yaabaa inuu odagaasi wax bedelo. Annagoo berigaasu isla bal odaygu malaa waxbuu noqon doonaa, tiyo arrimaha ay cusub yihiinba. Faahiyo laftigiisu wuu taageersanaayo, wuxuu lahaa, warni brofeseerku wuxuu noqon doonaa nin adag, Muuse Bixi uu caayi doonaa, waxa weye dalka uu ka bixi doonaa. Abwaanku maalinta anigii taageersanaa ina Samatarkan meelo badan buu iga tusay inuu ninkani yahay nin cidlo taaganba. Arrintaa lababa waanu dhigi karaa kolle. Abwaanku talo ma afishaarnimunbaas halkaa waan odhan karaa, laakiin ma noqonayso oo wada facts buu tusay. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo tan kale dhex fadhiistay, waxa weye brofeseerku tan dhex fadhiistay, horta 25 shay buu tusay. Aniga laftigaygii brofeseerka berigaa watay si baan u diidayba, oo wixiina hadda way soo baxeenba. Abwaanku waa nin il dheer horta, taas waa taa. Warniyahow, haddaynu haddaba ku soo noqonno Hilaac, Hilaac in adeer hadda waxba la raadinayaa Shirwacood inay isku bahawar bokor yihiine. Waxaan rabaa shakhsiga Gadabuursiye ii sheega nin waxa weeyaan maanta suldaan iyo siyaasi wax meeqaam sare leh oo ninkaasi maanta agtiisa waxa weye qiimo kale ama la socda ama waxa weeye qorshe iyo ajende iyo ahdaaf iyo waxa weye dana siyaasiya la wada, in adeer la arki maayo. Waxa shukulilla eg tiyo gobolku kacsan yahay buu waxa weeye jaamacadda Eela ka hadlay, waxa weye brofeseerku isagoo tiiqtiiqsanaya. Waad ogey siduu dhallinyarada ugu jawaabayay, han iyo raju ummadda geliyey, isagoo weliba sanka taagayo isle waxa weeyaan dadkan iyo dalkan iyo waxaad haysato, annagoo yaabano isle warni odaygii talow xataa ma la ixtiraami doonaayo, ma abtinimaa lagu ixtiraami doonaa, ma la dayn doonaa, bal sidee talow ummad buu hantay. War waxaa lagu uhi niyo halkaa iska fadhi, miskiin baa tahe. Niman baa buur fuulay, wixii doona Hargeysa ka dhacay. Waxaa lagu uhi niyo waxaan annagaa iskale saaxib. Eeg hadda nimanka ku doodaya jufaa meel gashay ee miyey jufada kale Maxamed Case u dagaalamaan brofeseerka? Bal hadda qodobka aad u fiiriya, ilmaadeerayaal, yani xataa mas-uulooyinka markaad fasirayso waanaad caqli ku dartaa. Inaadeerow, Maxamed Case ma madaxweynu ahaa? Dalka dastuurkiisa waxaa gacanta ku hayay Muuse Biixi Cabdi, ninka laga rabay hal adayg inuu waxa weyn ajandihii iyo qorshihii dalka u yaalay ee ahayd in xisbiyadii ay sidaa ku dhammaadeen oo dalku doorasho ururo u diyaargaroobayo, wax wadan iyo u cidleedhaana aysan jirin, ninkii ku adkaysan lahaa ee dalka maamulayay ee ciidanka iyo dowladdii milatariga watay waa ninkaa haybtiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisuna gacanta ka saaray. Madaxweynaha markaa taladiisii reer u dhiibay ee reer ku yidhi reerahaa taliya. Anugu waxaaban qabaa Maxad Case hadday buurgeli lahaayeen in Isaaq iyo Gadabuursiis la socdaa ay aakhire ka xidhi lahaayeen, oo xataa Bahabar Muusadeen dhex taallo meydkooga uray lagu arki lahaa Lughaya. Wallaahi bilaahi tallaa, waa xaqiiq marka laga hadlo. Eeg hadda, war Maxad Case ilmaadee rayaal dowladu haystay may jirin? Dalka dowlad baa dee haysatay, dowladdaasina waxa ay ku celisay jabhad iyo ciidan. De waadiga arkay maanto SSB baa jirta. Hayehe, reer bay iska difaacayaan baa lagu leeyahay. Maxaad ku jawaabaysaa waayahe? Adiguna Gadabuursi baad too dowlad baad u haysataa. Hadda dhallinyarada Habar Jeclea TikToka ka dooda maxay ku doodaan? Ciise Riyooliyi ma dhegaysataan horta? Waxay kuleeyihin sometimes markay meelaha ka hadlayaan, waxay kuleeyihin dalku ciidanba ma lahaba, anaa jabhad keligeelu kuleeyahay ina kaabara wal. Maxaad sheegaysaa adiguna? Waa adigaa maanta madaxweyne ku-xigeen baan u wadanaa. Ilma adeerayaal, horta kaafiyo kala dheerida ayaa jirta. Dalkana ninkii ka talinayey ayaa intuu madaxtooyadii ka saaray, ileen waa gurigiisiiye, reer halkaa u jira waxa weeyaan intaasoo boqoloo kilomitir taladii dhex dhigay. Dalkana niman laandheerayaala oo Habar Jeclo laydhaa oo qabiilada tunka waaweyn la aday, ileen Gadabuursi qabiil tun weyne ma jireen. Markaanu xaqiiq ka hadlayno, run baynu isu sheeganay. Gadabuursi siduu doonaha u kala tun weynaada, laakiin dhammaantood waa riciyado, waa wax kaleera, ilmaadeerayaal. Markaanu run isu sheegayno, innagoo malawaalka iyo arrimahan kale muhmalkaa ka tegaynaa, ilmaadee rayaalow, arrintaasi waxay Habar Jeclo ay gar iyo xiniya ku sheegan karto ma aha. Wax lagu dhaliili karo ina Samataro loodhan karo qabiilka Maxadcase kumuu kicinna maaha. Maxadcase today hadduu kucu xataa dhiidhiyo, dee waxaaban aaminsanahay dalka dhan baa ku foorarsanaya, because of maanta isku haya iskama day hagrado. Muuse Bixi dee waa nin Isaaqa. Ma jiro madaxweyne Maxamed Case oo intuu laandheereeyo idhaahda talada waxaan u dhiibay reerkaasi, ama madaxweyne Samaroona oo idhahda talada dalka waxa ka talinaya jufada iyo reerkaasi, because of adduunka kamay dhicin dowlad tiraahda waxa weeye madaxweyne leedhaa waxa weye reer buu tale u dhiibay oo ka talinaya dalka sida ay ummaddu u kala horeynayso iyo sida doorashooyinka loo kala gelayo.
Madaxweyne Gadabuursiye baa jiray markaa oo taa Muuse Bixi samayn karayay. Xataa hadduu jiray ku Samaroon oo Gadabuursiye uu jiri lahaan, anu waxaan qabaaba inuu odhan lahaa tiisa uu ku adkaysan lahaa isagoo dalka u turaya. War waxaan inaad dadku waxay isdheer yihiin wax la idhaahdo niyahow dowlad. Isaaq waxa keliyu maanta Samaroon ku haysto ugu faanaa waa dowlad, waa kaleer. Dowladdaasi baana siday doonto samaysa, waxa kalena waa shaqaale reeraha kale Gadabuursi. Markaynu run isu sheegayno, ilma adeerayaalow, ninkaa ina Samatar waa kow ninkii koowaade gowracay Muuse Biixi buu ahaa. Waa lala hadlo, waa loo yeedhay, waxaa lagu ina Samatarow intaasoo jeer baa lagu guruub iyo wasaabi wax nagala hadal, howlo badan baa la galay. Suldaan Cali Wakaa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan xataa shaqo kuma lihiniyo, wax Mahadcase la idhaana maba aqaanaba. Boorma gudahaygu intaasoo dhalinyaro kula hadli kuri, war anigu wax Maxadcase la idhaa ma aqaani, wax Gadabuursiya maanta Gadabuursi ka dhex muuqdaa ma jiro. Tiibuu ka dhabeeyey. Hal xisbi keliyaatu waxa weeye, hal xafiis keliyaatu ka furay gobolka Awdal, barina ilaa 5 ilaa 6 ilaa 7 buu sii marayaa. Weliba iska dhaafa tuulooyinkii yaryaraa, maadaama inanta ku xigtana tahay Ciise Muuse, ninka kale ee shalay kusoo biiray ee hoonkeybu lahaana uu yahay Ciise Muuse, xisbiguna iyo xisbiga reer abtigii nimanka laandheerayaasha Habar Awal ay cududa iyo juhdiga iyo dadaalkaba ay gelinayaan, dhaqaalaha iyo heel iyo hoob ay la garab joogaan. Aan cidi xataa eeg, war xisbigiinnii baa la idinku yasay, ururkiinnii. Waxaan la hadlayaa dadka meelahan ka hadlay Gadabuursi ama inamada Maxadcase. War xisbigiinnii baa la idinku yasay oo goboladiinni iyo deegaanadiinni qabiilahaan xataa deganideen soo booqan la eeg. Habar Jecla xataa haata waa Isaaqun dee, maxaabay macna samaynaysaa xataa laftigeeda Axmed Saylac in adeer. Yacni waa heerka ina gaarsiiyeen reerkaasi. Laba qof oo kala duwan maaha wiilka Habar Awal iyo wiilka kale. Ilma adeerayaal, waa same, waa dadkii dowladda lahaa weeye. Inantaasi Ciise Muuse Habar Jecla kay tahayba waa inan Isaaqa ina Samatir ku xigtaa. Ninkan shalay soo galay waa inan Ciise Muuse ah. Deegaanadaas ee laga furay waxa weeyaan maxay haydeen xafiiska Hilaac ee Huddi Sale. Deen armay waan ku siinayaaba ee Huddi Sale ee Golo.
Aba kaa horeeye xaggaad ku soco inaa real anaa kugu xigay badan baanan hadalay inaa rikaadi Cabdirasaaq.
Inaad waaba ku siinayaaba ee Huddi Sale.
Cabdirasaaq u samir, u samir. Maya, hawl bay soo dhigayaane, waa niman tole. Ayar dhegaysanna, waa dhex marsanaynaa yaa socorkeena.
Marmay nimankaasi waa laandheerayaal dee. Caawa habeenkii Habar Cafaan iyo nimankii sugaarka idiin tahee, caawa habeenkii xibib jira hayeen.
Oo habeenkii xalisafa aadiya.
Caawa waa habeenkii Caawa waa habeenkii xibib jira qabteene.
yaraayo baasaa ya. Anugu ninka la idhaa liishaanka in la Jibriil Yoonis baa iskaga ilaalinaya hadda la soco. Siida.
War heerdha ilmaada reel, waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Abiyad hey.
Ha inaar Xuseen waad qaadan. War waxaan iniigu soo gabagabeynaya, ilmaada reyaal, ee ururkaasi dee urur deegaanadiisii uba soo jeeda ma aha. Iska dhaafay xataa xafiisyo yar iyo meelo yaroo dadku xataa ay harsadaan ma laha. Olole iyo warkii iyo ajende kaloo xataa qabiil iyo dad iyo deegaan waxa weeye uu kaga howlgalo iska dhaaf. Waa xisbigaasi aaminsan wuxuu noo sheegi jireen weliba dhalinyarada ka soo jeeda ugu badan hadda Hilaaca wadata waxay noo sheegi.
Leeshaanow, Suldaan.
Arday hadalkaan soo galnay shakaalmeed naga daysidin.
Maya, jimcuhu leeyahee.
Waa la kala iloobaya.
Jimcuhu leeyahee maalintii dhaweyda barwaaqo 100 qof baa isku soo baxay, 100 may ka badnaayeen.
Gogosha ballaariya.
Bay ka furan yihiin, luqayay ka furan yihiin, gargaari ka furan yihiin.
Hadda jimcaha dhulkoo dhaqaaqaan kutusiya ka sheekayna.
Wallahi gobolka dhan ka furan yihiin.
Liishaano ma ka baxday, Sultan?
Ma inaar waxaan kaga baxayaa.
Soo ururi, soo ururi.
Inaar maya, waxaan kaga ururinayaa kolley hadduu soo baxana dee ina Samatari wuxuu ku soo baxayaa horta inta hore indhasarcaad baa laga yaabaa inaad berit hore ama 25-ka bisha dhowr qof ay ugu soo baxaanoo nimankaa laftigoogu waxa weye waxooga iska jibaysanoo Bahabar Muusadan iyo wax iska maxdacasaysanoo isla odaygaasi u camira iyo dhalinyaradii suuqa iyo Jibriil Yuuniskaasoo sidaa dee waxa weye fajidooda iyaguna ka wato nimankaa masiibada iyo waxa weeyaan iyagu laftigoogu waa halkaa Suldaan Caliya wallaahi inaysan hal cod xataa siinayn. Ma aaminaysaa adigu fadkow nimankanaa siinaya cod waxa weeyaan ina Sabata? Ma caqliba?
Way horta Liishaanko haddaad
Waa caqli.
Walay waa filanay.
War caqliba maahe.
Sultan haddaad ka baxday.
Waa kaftan inaad hadalkii horun baan adkeynaya.
Waa caadi inaan oo kaftanaa.
War qaada inaad irfadka waxaan idiin sheegaya markaa idin kale idinkula kaftamaya nimankaasi waxa weeyaan Habar Muuse caaw xeeb jira matalayow. War waaqica waad ogtihiin xaqiiqa marka laga hadlo. Nimankaa Jibriil ciday qabtaan kama kacayaan. Waxa weeyaan aakhirka idinkoo baydaday oo heehaabay oo afarta haadba xidhay oo hadhow tole cildo taagan baad arkaysaan isbedelkaana ka hadhay meel kastana ka hadhay.
Ara soo gagabine u kaadi waryax Masaylacow aanu tuurana hadalka mala kugu degtay.
Adaa meel hadal hadal.
Ii kaadi Sultan, ii kaadi, ii kaadi.
Ilmaade rayaalow, ilmaade rayaalow.
War heer nimanka deegaanka isku kaya baxdaa dambe Hawr Muuse hadday way ogtahay nimankaas hadday
Waar may nimankaasi waar annagii bahabar celi ahayn baan kuuri.
Way u kaadi, u kaadi inaad Nagu cadeynaya reerkan maxaa lacag la dhaa.
Naga xidhayaan.
War maya, annagii Bahabar Celi ahayna laba dhalanay, Makaahiilkee Bahdoobire ahayna Bahabar Cabdalla wada dhalanay, ee dhinacana kalluunka ka cunay ee kalluunkana yaqaana iyo arrimahani, halkan kalena wadada iyo xulbadaba ka cunay ee Itoobiyaanka iyo tan kale ee xilliga baddaba garanaya ah ayay naga hoos badinayaanba. Farahoogaan ursanaya wadibaa ka uraysaba. War kaalaya, ma Makaahiil baad iminka u tagteen? Iyagiibaa naga horeeyaba. War annagiibaaban.
Habar Muuse ma cashaysaa? Jibriil istago mabay cashaynta.
Liishaan ka baxa daba Sultan.
War waxa kaga baxayaa.
Wallahi way noogu baxdaay bilaah.
Waar waxaa kaga baxayaa, ilmaadeerayaal, nimankaasi Bahabar Muuse waa runtii weyday ku baxdayo. Maxad Case iyo waxa kala fogeeyey Bahabar Muuse ee siyaasadda hadda laanta looga waayey, xataa waxay tahay lagu cadaadiyo ee waxa weye Seylic iyo Ilmaxaamud Jibra iskaga garabaysanayaan, sabab kale ma aha. Nimankaasi 90-kaba ilaa Udub bay daba ordayeen. Waar annagiibaa soo qabananoo kaalaya kulaniyaho, annagan Makaayilka dhex degan intaa jigtaysaa naba annagan joognay, xaggeed ka hordaysaan? Xagga dambey ka wareegayaan, hadday isma soo gaadhaan. Mid Bahabar Muuse sii dhuumanayo, gaari la socda ariyas, xaggeed ku socotaa? Waxaan tegayaa buu kuleeyahay xaggaa iyo war maxaad ka doonaysa iminka? Waxaad arkaysaa afhayeenka ugaasku berigii la is haystay ugaaska arrimahaasu ay socdeen. War ma lay maqlaa mise khadka fadka ka xun? Waa sidee talo?
Sultan, waad ku raagtay, haddaba ka baxa.
Sii daa, war aad baan idin salaamaya.
Wareedhe, horta niyow kaftan yaroo xalaale weeye. Waa dee waa kaftan ilmaadeernimo weeye, waxba ceeb ma laha. Horta niyow, bahasha siyaasaddan ku horeynayaaye, bahashan rag baa maali jiray. Raggii maali jiray haddii la waayo, ilmaadeerayaalow, cid kastaa dhaantada kusoo dhex dhacaysa. Bahashani waxay leedahay meel lagaga soo dhaco. Iminka tusaalaan siinayaa, anoon cidnaba u garanaysaa oo u gafaynin. Siyaasaddan waxa weeye Somalilaanta reer baa nagu matela, haddaanu maxdacsannahay, weligeedna nagu soo matelay, weliba intan dambe. Waa Bahabar Celi iyo Reer Maxamed weeye. Bahabar Celi iyo Reer Maxamedna intaa waxa weeye ay xukunka haysteen ee ay telinayeen, nusqaan na soo gaadhay mooyaane wax noo soo korodhay ma jiro. Waana sababeynaya, hadday been tahayna waa laygu diidi karaa. Horta waa midoo waktigaa ayna hogaaminayeen nimankaasi, waxaanu losgaraynay xildhibaanadayadii, waxa weeye codkooga iyo tiradooda la yaqaanay, dowladdii Udub. Adeeg waa annagoo kursiga ugu sarraysa fadhinay weeye, ku-xigeen baanu ahayn, waanu losgaraynay deegaanadayadii iyo dhulkayagii iyo dadkayagii. Cunfi iyo waxa weeye kala qaybin ayay nimankaasi ka shaqeeyeen. Magaalada Hargeysa hal siyaasi oo Maxad Casaa oo waxa weeye nimankaa Kulmiye hadda ka soo cararay ay soo saareen ma jirto. Waana sheegi kartaan haddii uu jiro. Waxay ka door bideen inay majlisyada lagu qayla ay idhaahdeen noo soo dhagaysta, yaana xamanayay oo yaana haystay. Horta siyaasadda lanagu hogaaminayay waa taa.